Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, saaxiibadeeda, waxaan leeyahay maanta waxaan joogaa masaajidka Macalin Nuur. Haddii aad maqli jirteen ceelka Macalin Nuur, goofka Macalin Nuur maqli jirno. Masaajidkan waxaa lahaa, masaajidkan ujeedi hadda zoomka soo dhahay waaye, masaajidka Macalin Nuur aan lahaa. Waa Soono Xanfarow waaye dhulkan, Soono Xanfarow waaye. Waa 10 boos oo cabirkooda yahay, calaa booska cabirkiisa waxa waaye 20 15 waaye. Dhul nadiif waaye, laamigana ilaa 5 kilomitir ayuu u jiraa. Laamigana waa tegeynaa, waana arkeysiin. Muuqaalkana igu tusaa baryaha muuqaal fiican maniiso duubin, mashquul awgeed leh. Marka insha Allah wax walba oo macluumaadeen ay geeli doontiin. Asxaabta waxaan leeyahay marka muuqaalka marka ugu horeysa horta jaba degan ku fiirsada. Meeshan waxaa waaye Soona Xanfarow waaye. Wuxuu u dhow yahay Xanfarow ilaa Shaakir dhexdood oo ku jira dhulka. Marka waxaa la lahaa masaajidka Macalin Nuur aan lahaa, masaajidka Macalin Nuur agtood waa meesha hadda kaamirada ujeedin ilaa Soonaha masaajidka agtiisa ayaa waxaan ka haynaa 10 boos hadda, laakiin waxaa la ilaa 20 boos waa laga helaa, laakiin hadda muhiimadda waxa u socono waxay tahay 10-ka boos. Masaajidkana waa masaajidkaas aa arkeysiin waaye. Calaa booskii marka meeqaa la gadooyaa waaye? Calaa booski waxaa la gadooyaa 2500. Heshiisna waa jiraa, gorgortonna waa jiraa, waana la gorgortamaa, heshiiskana waa furan yahay, ma fahanteen? Marka calaa booskii 2500 waaye. Eriyadan oo kaamiradan ku hay waaye. Masaajidkan waxaa la masaajidka Macalin Nuur alla heer Macalin Nuura, macnaha waxay ku leeyihiin dhulay ku leeyihiin. Marka saas way gateen alla, ma fahanteen? Marka eriyadan xaafadda waa dhisan tahay. Marka biyay leedahay, koronto ma lahan sida hadda lii sheegay. Macnaha korontadeed habeenkii waama mar la imaataa saan filaayo, laakiin biyaha waa joogaa goofkan. Wuxuuna u dhow yahay dhinaca Shaakir. Marka waa heer Macalin Nuur, masaajidka heer Macalin Nuur agtood waaye, Soona Xanfarow. Calaa booskii waa 2500. Dhulkan aa ujeedin waaye, Soona masaajidka agtiisa waaye, dhul nadiife waaye. Marka waxaas dhahay asxaabta bal u faa'iideey, kii alaalkii calaf u leh aa dhulkan helaayo. Marka halkii boos waa 2500. Waa nila soo dhaweynaa, gorgortan waa jiraa, ma fahanteen? Maadaama xaaladda iska xuntahay, xaalad kulul lagu jiro, waa fahmi karnaa. Hadda guri bacweynaha laga dhiso waa meeshaas. Masaajidkana waa masaajidkaas. Hadeertaan waxaan rabnaa inaan baxno, aan aadno meesha laamiga laga soo galaayo wadada. Sidaa kaamirada ku aragteen, beryaha ma arkeynin. Marka waxaa waaye beryaha sukaroole muuqaalada soo diraayay, marka saas u sameynayn, laakiin hadda waa kanaa muuqaalkii oo dhammaystiran. Hadeertaan waa bixinaa, waxaan aadaynaa magaaladii ama ceelasha biyaha. Hadda waxaan ku dhex jiraa baawarkiyaa ku dhex jiraa. Waxaa rabaa muuqaalka xooga aad uu dheeryahay, sabarku daawada, maadaama dadkay aada u jecel yihiin dhulkii ilaa inta ilaa xagga ilaa adiga waxay isku jiraan ku dhawaad 5 kilomitir. Haddii ka yartahay, haddii ka badan tahay ma sheegi kari, laakiin sida haddana aan ku arki waayo. Marka haddeetaan waa soo baxnay, waxaan ka soo baxnay dhulkii. Waxaan rabnaa inaan aadno intee naga jirtaa wadada dhulkan laga soo galo. Saas ma warka. Marka waa kahay, hadeertaan waa soo baxnay. Marka waxaan leeyahay asxaabta igu xiran, muuqaalkan marka ugu horeyso dadka daawanayo waxaan ka rabaa dadkaas in marka ugu horeyso muuqaalka bilaawgiisa ay daawadaan, si ay u arkaan muuqaalkan meesha uu ku eg yahay iyo meesha uu ka bilaabto. Dadaa jiro way soo wacayaan, niyo dhul aad soo gelisaa ama dhul aad soo gelisaa rabnaa, dhulkaas tee waaye. Ilaa amarkiis marar qaarkood waa isku wareernaa. Marka 100 marna waa ugu celceliyaa. Bal waxaan dhahaa nimiyahow, muuqaalkan ka faa'iideysta. Marka waxaan leeyahay muuqaalka bilaawgiisa dhegeyso. Waa laga yaabaa hadalkeyga inuu kugu dheeraado, waxyaalaha kugu dheeraado aad iyo aad waa dareemi karaa qofki inuu hadal ku dheeraado, laakiin qofki inuu hadalka dhegeysto, hadalkaas inuu fahmo, ama kale qiimahu raadinaa qiimahaas inuu fahmo. Marka calaa booskii waa 2500. Booska cabirkiisa waa 20 15 waay, ma fahmosiin? Waana dhul la yaqaano oo nadiife waay. Marka asxaabta waxaan leeyahay meel alaal meesha aad joogtiin waxaa iska jaanis. Haddii Ilaahay wax maanta gacanta kuu geliye, waxa keliya lacagtaada ku cesho karta dhul waaye. Dhulka ujeeda lacagtaada waa ku cesho kartaa, laakiin haddii akoon ku hayso ama wax ku hayso waa cuney. Laakiin haddii aad dhulka ku ceshatid, lacagtaada nadiifay kuu tahay, way kuu ceshmay. Xataa hadduu dhulka kuu gadmi waaya.
Beri ka maalin oo gadmaa oo maalin lacag yeelan doono, lacag kor oo kori doonto, maalintaasoo tagaa. Hadda waxaa ku dhex socda goofka waaye, wadadii goofka laga soo galaya. Waxaan ku dhicinaa waddo toos u tegeyso ilaa laamiga, waddo toos u tegeyso oo dhexmarayso meeshaan la yiraahdo, maxaa la dhahaye, Shaakir, shirkadda Shaakir ee ismooyada, meesha ilaa wadda maraysa. Waa fahmoyaa, weli wax ma fahmin, laakiin hadda waddadii aan koraynaa, waa tegaynaa. Marka meesha waa dareemi kartiin, dhululka goofka waa ujeediin. Dhulkaa marka 2 iyo 5 waaye. Wixii oo isku fahmaan oo lagu kala baxana aa lagu kala baxaa. Adiga heshiis waa jiraa, haddii waa heshiis jiraa ku dhaho, gorgortan waa imaan karaa, waa lala heshii karaa dadka. Laakiin heshiiska maa moogtahay, dadaa waxay rabaan, tusaale haddii la heshiis la dhaho, koa wuxuu iskaa dhaha kuna rabaan kuna liisii camal, dhulkiina ma joogo. Marka heshiiska semberi meel dhaxaa laiskugu imaadaa, wixii meel dhaxo ayaa laiskugu imaadaa. Hadda waxaan soo kornay wadada weyn oo Shaakir ku dhacaysa, majeediin hadda wadadan sida u toosan tahay. Marka waxaan kasoo dhexbixayni goofkiaan kasoo dhexbixayni. Goofafkana wadooyin waa leeyihin, laakiin marar qaarkood waa dee ma dhisna, ma ogtahay, wixii waa geedaa iskaga baxay ama waaba geedaa laskiga ooda ama eri waxaasaa laskiga waardiyeysanaa. Marka hadda waxaa maroonaaba Shaakiraa ku dhowanahay dhulkaas ujeediin, Shaakiraa ku dhownahay, Shaakirtii hadda ku dhownahay. Marka asxaabta waxa waaye dhulkaas waa daneyneysiin saa filaayo. Qof alaal qofkii rabo, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, waa nagala soo xiriiri kartiin. Haddii aad Sokorow Media ka daawatan, waa kala soo xiriiri kartaa. Haddii aad Lii Life Media ka daawatan, waa igala soo xiriiri kartaa. Labada dhinacbo waa isla shaqaynoonaa, waa isla soconnaa saaxiibkey. Marka idinkana waa kaay warii dhammaantiisa. Muuqaalka waxa u dheeraya waxay tahay saa wax u fahantiin. Dadka inta badan su-aalaha ay weydiiyaan, nio wadada ma arkin, wadada mana tusin, wadada yaa rabne. Inta badan su-aalahaas waa la weydiiyaa, moogtahay. Marka anina waxaan ku qasbanaada marka muuqaalka haba iska dheeraad, anina dadalmee idinka inaad daawatiin. Adiga ilaa ku dhawaad 5 kilomitr waa sida haddana ku qiyaasay aan ku tagna meesha. Marka idinkana sidaas ayaa niga rabaa inaa u fahantiin, saaxiibayaal. Dhulkaas dhulka aragteen waaye, dhul nadiife waaye, dhul maasha Allah waaye, dhul kaal arage waaye. Ka faa'iideysta meel alaal meesha aad joogtiin, insha Allah. Wixii kaloo macluumaad kaloo dheeraada u baahatiinne, diyaaraan nii nahay, waa nila shaqaynaynaa, waa nila soconnaa, ma fahanteen? Hadda waxaan soo galnay Shaakir aan soo galnay. Sidaa ujeedin, Shaakir aad soo galnay. Xaafadan xaafadda Shaakir waa. Ilaa waxaan maraynaa warshada dhinaceed, kaamiradaaba niigu tusaa. Marka xaafadan waxa waaye xaafad Shaakir waa. Dhulka ilaa dhulkaas way issaaran yihiinbo, wax yar isku jira. Haddii loo Shaakir laanta meeqa isku jiri karaa? Markii loo aad ugu yaraa 1 kilomitir ay isku jirayaan. Saa haddan ogaa, saas mana ka badna, ma fahanteen? Marka waa kahay xaafadan waa xaafadda Shaakir. Waxaan ku dhicinaa wadada na geyso laamiga Ceelasha. Laamiga wuxuu ku aadan yahay dhinaca maqaarka oo maqaarka ariga meesha lagu fidiyo. Shirkadda Shaakir waa tahay, majeedin? Shirkadaas waaye Shaakir, meeshaasa ujeediin waaye. Isbuunyada Shaakir meesha ay ku sameyso waaye oo hadda zoomka soo dheer hadeertaa. Marka waxaan u dhaqaaqaynaa, waa sii soconaa, weli waddadii aan ku jirnaa, safaraan nahay sidaan u tagi lahayn laamigii. Marka asxaabta waxa waaye kana inta badan dee waana daawadaan, way fiirsadaan muuqaalada. Baryahana xoogo yar mashquul yar as galnaa, marka noo qaad, nagu dulqaata, sababto aan shaqooyin lahayn haddada aan u shaqeynaa, dad badanaa wax u haynaa, aan hoolo u sameynaa. Marka waxaa waaye baryahana suuqii waa iska fadhiyaa, laakiin insha Allah waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidaysatiin, saaxiibayaal, dhulalkan. Hadda xaafadda markii hore 1500 ilaa 2000 aa la gadaa, haddana waa kanaa waaweynka, waa korontadeed, biyaheed. Had korontada intay marayso hadhow xagga waa tegey, xagga biyihiyaa joog, korontadii lagu dhiman, biyihiina waa tagaa, ma fahmaysiin? Marka dhulkaas waaye aragteen sida hadda aan ku soconna, ujeediin, aan ku dhex maroona beledka waaye. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah. Hadda waxaa u dhownahay laamiga, u dhownahay 2 daqiiqo keliya nooga dhiman laamiga inaan tagno. Sidaa idinka au aragtiin, Shaakir kaliyan dhex maroonaa, xaafadihii Shaakir aan dhex maroonaa. Kadib waxaan tegeynaa meesha iyo dhuxusha lagu gubaa iyo laamigii aan tegeynaa. Dhulkana waa dhulkaas, asxaabeey. Waxaan leeyahay insha Allah wixii kaloo macluumaad aa u baahatiin oo dheeraadeena, meeshaan waaye, igala soo xiriira haddii aad danaynaysiin dhulka, insha Allah. Waa dareemayaa baryahan idinka naftirkiina wax mahaysatiin, kuleelkaan shidan soo annaga hadda kuleelka noogu shidan yahay ayuu idinkana kuleelka niigu shidan yahay. Insha Allah kuleelkaas waa laga baxaa, ma fahanteen?
Kuleelkaas aad iyo aad waa laga baxa dhammaantiin ka wada siman. Waxaan rajeynaa dhammaan intana daawanaysana kuleelkaas inay kabada baxaan insha Allah. Koley waxa waaye wax ma laisla waanaayo, waa laisfahmaa, ma fahanteen? Wax laisla waanayo ma jiro, waa laisfahmaa. Hadda marka waxaan usii dhownahay laamiga, usii dhownahay laamiga. Haddaan tagna dee muuqaalka meeshuu ku egyahay waa ujeediya xaafadahan. Waxa waaye dhinacan oo maqaarka eriga waaye. Shaakir waa kasoo baxnay, xaafadahan kalaa soo galnay. Saa ujeediya xaafadahan waa la degan yahay. Waxa waaye Soomaali Maxamed aa iska degan, meel walba ay joogaan Soomaali Maxamed aa iska degan. Marka waxaan leeyahay dal iyo dibad inta joogtaba, haddii maanta wax haysatid oo kurba ku haynin, dhib ku haynin, waxaaga meel gasho. Haddii waxaa meeshan xaaladan wax iskiiga cuntid oo ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay xaaladan hadda lagu jiro, hadduu Ilaahay gacanta wax kuu geliyo oo waxaaga dhan oo dhibna jirin, kurba jirin, waxaaga ka faa'iideyso. Si aa uga faa'iideysatidna adle waaye, ma fahanti? Marka aniga waxaan rajeynaya qof walba inuu ka faa'iideysto xaaladahan oo kale. Hadduu Ilaahay fursad kusoo marsiiye, saacaddii loogu faa'iideysto waa beri. Waxaan waa laga baxaa, waxaa la tagaa heer aan wax laga qaban karin aa la tagaa. Hadda waxaa maroonaa meesha dhuxusha lagu gubo, laamigaaba joognaa. Meesha haddaa aragtiin laamigaa joognaa. Marka dhulka haddii aad soo baxdid, ceelasha kasoo baxdid, intaa kasoo gelay. Haddaa aragtin dhinacaas kale aa kasoo gelay oo Qoorsuul iyo dhinacaas, laakiin waddadiis tooska intaa laga soo gala, xagga wareeg waaye, ma fahmaysiin? Laakiin haddii inta kasoo baxdin, intaa kasoo gelaysiin. Marka asxaabey, bal waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer gaarsiiya, asxaabta kalena hala gaarsiiyo inta nagu xiran oo channelka daawanaysa. Laamiga waa kaa majeedin, jiingadaas dhisan meeshka maqaarka ariga waa. Intana waa meesha lagu sameynayay dhuxusha waay. Waxaan caradan ujeediya meesha dhuxusha lagu sameynaya waay. Hadda marka laamigaa imaanay, ugu dambeyntii laamigaa imaanay. Dhammaan waxaan leeyahay intaygu xiran oo daawanayso muuqaalkan fiirsanayso, laamiga waa kana meesha baabuurta majeedo. Laamigan waa laamiga aadaya Xamar ilaa Afgooye, ilaa gobolada Soomaaliya laamiga aadaya waay. Marka waxaa la dhahaa Xamar iyo Afgooye isku xiraa, waa taqaanin kule. Aniga waxa waaye dadka siina laga yaaba inay fiirso, laakiin u sheegaa laamigan waa laamiga isku xiraayay Afgooye iyo Xamar ilaa gobolada Soomaaliya dalka oo isku xiraa. Waa mahadsantihiin. Marka meel walba aad joogtiin saaxiibayaal, waxaan leeyahay wixii faahfaahin oo dheeraadeene inta nagala soo xiriira, inta nagala soo hadla. Laamigana waa imaanay. Haddii aa u baahantihiin waa kaa. Nabad geliya saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin.